Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Salaad Cusmaan oo maanta ku sugnaa xarunta Golaha Shacabka, halkaas oo doorashada ay ka dhacday. Haddaba doorashadan waxay ku soo aaday markii dhowaan uu xilka guddoomiyaha baarlamaanka iska casilay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo 5tii sane ee u dambeysay guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, waxaana uu iscasilay markii baarlamaanka ay ku kala qaybsameen mooshin laga keenay. Haddaba doorashada Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiirkii hore ee difaaca Soomaaliya, loo doortay guddoomiye, waxa ay ka bedeli karto muddadii guddoomiye la'aanta baarlamaanka iyo khilaafka iyo kala qaybsanaanta, waxaa ila falanqeynaya ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari oo ah siyaasi Soomaaliyeed ahna safiirkeenii Soomaaliya ee dalka Koonfurta Suudaan. Soo dhowow mudane ambasador. Marka ugu horeysa, marka xigta, ugu dambeyn baarlamaanka guddoomiye ayuu yeeshay, sidee bay usoo afjaraysaa markan kala taagnaashihii baarlamaanka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed, waa mahadsan tahay. Waxay ku xiran tahay soo afjarka ama kala qaybsanaanta baarlamaanka guddoomiyaha laftiisay ku xiran tahay inuu la yimaado siyaasado cadcad iyo in uu muujiyo wax la yidhaahdo hogaamin ama leadership inuu muujiyo, uuna isu keeno baarlamaanka maadaama uu kala qaybsanaa. Maanta lafteeda ay doorashadu socotay baarlamaanku waa kala qaybsanaa, qeybna isagay taageeraysa, qeybna way ka soo horjeeday.
Waa gartay.
Marka isagay ku xiran tahay siyaasadaha uu la yimaado iyo sida uu wax uga bedelo kala taagnaanshihii ama kala qaybsanaantii baarlamaanka.
Waa gartay. Waa sidaas u sheegtay, kala qaybsanaantu way muuqatay. 29 mudane ayay ku kala guuleysteen, 29 cod oo keliya. 147 waxaa helay guddoomiyaha cusub. Cashir noocee ah ayay tahay in laga barto kala qaybsanaanta baaxaddaas la eg ee baarlamaanka?
Waxaan ka baran karnaa cashar weyn. Sababta waxay tahay Maxamed Mursal, guddoomiyaha cusub, waxaa la hadal hayay ilaa xalay ilaa maanta in uu yahay nin ay dowladdu taageerayso.
Waa gartay.
Dhinaca kale xildhibaanka Ibraahim Yarow, Shariif Maxamed Cabdalla iyo rag kaloo iyagana fara badan, Cabdicasiis Lafta Gareen, markii ay ka baxeen waxay noqotay in cidda markaasi codka ay siiyaan ay soo bixi doono, wayna ka muuqatay.
Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa gartay.
Runtiina waxaa la dhihi karaa mucaaradka waxaa ku dhacday guuldarro weyn.
Waa gartay.
Sababta waxa waaye iyagoo oo tirsanaya in ay kaga guuleysan karaan yaa haddana ay noqotay in Maxamed Mursal, guddoomiyaha cusub, uu ku guuleysto.
Waa gartay.
Taasna waxaa la dhihi karaa mucaaradku waxay ku tahay dhabarjab ama guuldarro weyn oo soo wajahda.
Waa gartay.
Sababtana waxay tahay mar haddii saa loo ogaa waxay ahayd in inta kale ay diyaarsan yihiin, waxaana muuqato kala daadsanaan fara badan, mana jiro wax la yidhahdo mucaarad. Hadda kuwii joogayna waxaa ka muuqatay in aanay isla socon, sababto oo nambarka lagu kala guulaysto waad arki kartaa. Waxaana ahayd inta markaas mucaaradku hadday shaqo badan qaban lahaayeen in ay iska celin lahaayeen, laakiin waa looga adkaaday marka xaqiiqada la sheego.
Waa gartay. Waa gartay.
Shaashadahan kala socon.
Aad iyo aad. Dhinaca markay timaado guddoomiyaha cusub, isaga laftigiisa shaqooyinka ugu horeeya ee horyaala waa mideynta Golaha Shacabka. 147 cod uu helay, laakiin 118 cod ayaa dhinaca kale taagan. Sow laftigiisa howl culus uma taalo marka dhinacaas laga fiiriyo?
Howl culus oo waxaa u taallo weyn oo uu weliba baneeyey nin ka wanaagsan, ka aqoon badan. Waxaa la rabaa in waxa xaqiiqada laga sheego.
Waa gartay.
Maantana waxa waaye waa cusub oo waxa u baryayo oo isaga laftiisa ay muuqanayso hoggaankiisa. Hadduu noqdo hoggaan, maxaan ku idhahdaa, dabacsan, waa ku fashilaya. Haddii ay dhacdo in uu isu keeni waayo oo baarlamaanku u midaysan waayona, sidoo kale meeshii ka soconaysa baarlamaan la kala qaybsaday oo laba qaybood ana ma hogaamin karayo.
Waa gartay.
Marka tijaabada ugu badan baarlamaanka maaha waxa ay hortaalla isaga hogaamintiisa hortaalla.
Waa gartay.
Waxaana laga rabaa oo kale lagu xamanaya saaxiibkay ambassador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa lagu xamanaya in dowladdu ay wadato oo aanu xukuumadda ka hor imaan doonin.
Waa gartay.
Haddii markaa taas ay ku caddaato, wuxuu noqonayaa nin meesha la keensaday oo babad ah. Laakiin haddii uu yani uu noqdo, baarlamaanka waxa loo sameeyey inuu la xisaabtamo xukuumadda.
Waa gartay.
Baarlamaanka waxa loo sameeyey in uu hogaankii dalka waa sharci dejintu ay noqoto mid xisaabtan la timaado.
Waa gartay ambasador, laakiin dad badan oo siyaasadda indha-indheeya waxay u arkaanba in guddoomiye dowladdu taageersan tahay inuu yimid inay shaqadiiba sii fududeynayso. Aragtidaas ka waran?
Dad badan way qabaan fikirkaas, laakiin sideeda waxa loo sameeyey hay-adaha oo sharci dejinta ama baarlamaanka waxaa loo sameeyey inuu ilaaliyo kana ilaaliyo in xukuumaddu waxay rabto ay samayso, in uu ilaaliyo shuruucda iyo go'aanada ay xukuumaddu qaadato ee loo soo gudbiyo sharci ahaan, wixii dalka dan una uu fasaxo, wixii dalka danan ahayn uu ka celiyo.
Waa garta. Waa garta.
Waxaa kaloo meesha ay noqonaysaa runtii horta mid way aada loo soo dhaweynaya mooshinkan tirada badan ee ku saabsanaa in markiiba laga keeno. Haddii ra-iisul wasaaruhu, xildhibaanadu waxa lagu bartay, hadday ra-iisul wasaaruhu isqabtaan markiiba waxay leeyihiin mooshinaan kaa keenayna. Marka mooshinadii tirada badnaa in laga nasto waa aaday u tahay, laakiin haddana inaan iyadana la beerdarin xisaabtankii xukuumadda lala xisaabtami lahaa. Haddiise ay noqoto in xukuumadda saaxiib uu la noqdo, waxay noqonaysaa mid iyadana dalka iyo dadka iyo xukuumadda iyo aan u ahayn guud ahaan dowladda lafteeda aan dan u ahayn.
Waa gartay. Haddiiba ay jirto sida la hadal hayo in xukuumadda ay taageersaneyd Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, taas haddana uu noqday guddoomiyihii baarlamaanka oo la leeyahay xukuumadda ku taageertay, haddiiba sidaas inay sax tahay laga soo qaado, asaga laftigiisa ma ku qasban yahay inuu sida dadka taageersan keliya u shaqeeyo, mise maanta inuu dib u fekero ayaa dhici karta?
Maantu wuxuu leeyahay chance uu isku muujiyo inuu hoggaan yahay. Maantu fursad wuxuu haystaa inuu u muuqdo inaan ahayn dowladdu nin ay wadatay oo dowladdu ay gadaal ka riixaysay inaanu ahayn. Dowladdu way soo riixday sida tuhumka iyo wararka oo dhan uu magaalada yaalla, laakiin isagii yani ku xiran tahay hadba sida uu hoggaankiisa u muujiyo inuu hoggaan saxa u yahay.
Waa gartay.
Midda kale, maanta dalkan iyo dadkan waxay u baahan yihiin dejin, waxay u baahan yihiin siyaasad oo miisaan leh, waxay u baahan yihiin qof mas-uula oo culaysyo badan ilaalin karo, isla markaasna ilaalin karo kontroolka amaba xisaabtanka baarlamaanku xaqa ugu leeyahay xukuumadda. Xukuumaddana aanay noqon mid fara laga qaad ah oo iska socoto waxay doonto samayso. Hadday noqoto oo la yidhahdo saaxiib ula noqday Maxamed Mursal oo maxaan ku yidhahdaa xukuumadda iyo madaxweynihii iyo ula noqdo, waxaa meeshaas ka baxayso hay-addii sharci dejinta ee ilaalin lahayd shuruucdaas, ee ilaalin lahayd go'aanada dowladda ay gaarto, ee ilaalin lahayd dalka wixii dan iyo maslaxad u ilaalin lahayd.
Waa gartay. Waa gartay.
Xukuumadda lafteeda waxay u baahan tahay in laga ilaaliyo madaxweynaha, maadaama uu madaxweynaha laftiisu sharciga laftiisa in uu ilaaliyo wax laga rabaa uu ciddii ilaalin lahayd waa baarlamaanka. Xitaa hadduu madaxweynaha noqdo cidda ka keeni karto iyadu, laakiin waxaa muhiima inayna noqon mooshinkii shacabka iyo dalka iyo dadkaba wareeriyey ee iska soo daba noqnoqonaya ee mar kasto ama madaxweyne lagu handadayo ama prime minister lagu handadayo oo maalin walba taagnaa inuu noqo.
Rakaabtada ah.
Dadku way rajaynayaan mar kasta.
Waa gartay.
Marka xisaabtanka maanta caawa mas-uuliyadda dhabarka ka fuushay ambassador Maxamed Mursal waa mas-uuliyad aad u culus.
Mursal.
Weliba xisaabta kale uu xisaabta inuu ku xisaabtamo meesha ku jirta waxay tahay ninkii ka horreeyey oo oday ahaa, qabiir ahaa, waayo arag ahaa, cillado badan waa lahaa, laakiin mar kasta waa la xusi doonaa Maxamed Cusmaan Jawaari siduu ahaa. Marka waxay taallaa, waxaa la leeyahay shalayto kiyaa ka fiicnaa. Soomaaliduna waxay u badan yihiin ninkii taga way ammaantaa xitaa hadduu xumaa. Marka taa inuu iska ilaaliyo.
Waa gartay. Waa gartay. Sidaas aa sheegtay, mucaaradka ama baarlamaanka oo laba garab ahaa, garabkii Ambasador Jawaari daafacayay, haddaan ka soo qaadnaba inay mucaarad yihiin, mucaaradka guuldarro kale ayay wajahayaan marka dhinacaas laga fiiriyo. Xukuumaddan hadda jirtana su-aal badan bay dadku ka qabaan heerka u dulqaadashadeeda mucaaradka. Guddoomiyaha yimid intee bay ku muuqanaysaa in isagana loo isticmaali karo haddana inuu ololihii xukuumadda ka qayb galo?
Oo in uu mooshinkeedii iyo wixeedii ka qayb galo.
Yacni dowladda sida la tuhunsanaaba in dulqaadkeeda dhinaca mucaaradku yar yahay, in Maxamed Mursal meesha yimid dad badan baa aaminsan inay usii sahlayso dowladda inay mucaaradka ololihii ama gulufkii ka dhanka ahaa sii wado. Sidee arrintaas loo arki karaa?
Su-aal aada u qiimo badan waa su-aashaas, waana la isweydiinaya. Weliba suuqa waxaa yaallo in listi dheer oo rag badan oo xildhibaano ah ay caawa wadnaha farta ku hayaan, mar haddii Maxamed Mursal oo lagu tirinayo inuu yahay nin dowladda aada maaragta ay u wadatay, in liiska ay soo geli doonaan rag badan oo maaragtay ay noqon doonto in laga keeno in xasaanadii lagala noqdo iyada lafteeda.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka runtii mucaaradka laba dharbaaxo oo waaweyna ku dhacday.
Waa gartay.
Tii hore oo ay aad u bushgaraynayeen ninka la yidhaahdo Jawaari oo ay ku guuldaraysteen oo Habeen lagu kala dhaqaaqay, tii kale oo hadda ku dhacday jab labaad.
Waa gartay.
Marka waxaan u malaynayaa in ay iyadu lafteeda ay soo wajihi doonto, laakiin waxaa loo baahan yahay in ay mas-uuliyad mar kasto, waxa waaye marka aad defeat garayso ama aad ka guulaysato mucaaradka laftiisa, mucaaradku waa inaad soo dhoweysaa, isla markaasina mucaaradku waa inuu kuu noqdaa muraayadii. Laakiin dowladdan saad sheegtay cilladda waxay leedahay mucaarad kuma adkayso, shakhsi xataa hal shakhsi oo hadlayo uma adkaysan karto.
Waa gartay.
Marka taasna waxay yani muujinaysaa in aanay weli bisayl siyaasadeed aanay dowladdu u yeelan. Mucaaradku waxa weeye waa muraayadda aad iska fiirinaysid markaad labisanaysid in uu shaarkaaga iyo wejigaaga iyo kulli ay nadiif yihiin.
Waa gartay.
Marka mucaaradkana waxaa laga rabaa inay la yimaadaan policy. Waxaan aad uga xumahay in marar badan ay mucaaradku ay ku jabaan. Sababta keenaysana waxa weeye ma laha barnaamij siyaasadeed oo cad, ma laha oo ay dowladdu ku challenge garaynayaan. Waxa challengegoodana inta badan wuxuu ku fariistaa eedeyn oo aan nuxur badan lahayn. Waxaan arkaysaa in marar badan si fudud looga guuleysto oo ay xukuumaddu iyo madaxweynuhu isla socdo ay ka guuleystaan.
Waa gartay.
Taasna waxaa keenaya waxa waaye barnaamij siyaasadeed oo cad oo dadka iyo dalka u adeegaya oo soo jiidanaya dadka iyo dalka iyo xildhibaanada laftoodu. Haddii ay barnaamij saxa ay wataan oo ay la yimaadaan, maanta kale waa guuleysan lahayn, laakiin barnaamij ma haystaan oo looga adkaaday, mar labaada looga adkaaday.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay mucaaradku dib isu habeeya oo siyaasad cadna la imaado.
Waa gartay. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu bedelayaa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo dad badan u arkayeen in dadka khibraddiisoo kale leh ee baarlamaanka aad ugu yar yihiin ama ku badnayn. Markaa fiirisid wasaaradda arrimaha dibaddana, of course waa iskala tirsanaydeen. Maxaa ka rajaynaysaa guddoomiyaha cusub?
Wallahi guddoomiyaha cusub horta howl badana u taalo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay uu la garab galo, waayo mas-uuliyad aad u culus wa. Nin odayna oo aad qabiir u ahana waa banayne, howl badanaa wajahayso. Maxamed Mursal muddadii uu safiirka ahaana ma ku cebaysnayn, kadibna wasiiru noqday, laakiin way ka duwan tahay, baarlamaanku waa ka duwan yahay. Mas-uuliyad aad u culusa hor taalla. Waxayna u baahan tahay deganaansho, waxay u baahan tahay waayo aragnimo, waxay u baahan tahay talagelin iyo in uu mar walba baarlamaankiisa u noqdo mid aanan kala xigsan oo aanay dhicin in maxaa la yidhaahdaa mucaaradka ama kuwa aanan dooran. Waxaan arkayay bejkiisa ama maxaan ku yidhahdaa in uu ku qoray markii hore wadaniyiinta i doortay, macnaha kuwa kale wadaniyiin ma aho.
Waa gartay.
Haddana waa bedelay gudoomiyuhu, markiiba waa saxay qaladkiisa. Marka in uu mar walba qaladiisa iska ilaaliyo oo ay u noqdaan baarlamaanka kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafadka inta dooratayba ay isagu ila guddoomiyahoodu waayo mar walba u noqdo dhexdhexaad, una u muuqdo miisaanna culus degan oo aanan ku degdegin go'aanada qaarkood.
Waa gartay. Ugu dambeyn, Ambassador, sababta guddoomiyihii hore loo bedelay waxay ahayd in waxoogaa socodsiinta howlaha baarlamaanka iyo xukuumadda ka dhexeeyay ay habac ahaayeen. Ninkanna golaha wasiiradu ka tirsanaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Hadda maxaan ka filaynaa dhinacaas wada shaqaynta xukuumadda?
Wallaahi horta waa xaqiiqo waaye, dhinaca wada shaqaynta waxaan isleeyahay wax badan ay isbedeli doono, sababtoo isaga wuxuu ahaa member of the cabinet ama wasiir ka tirsan xukuumadda. Waxyaabihii ay tabanayeen ama xukuumaddu tabanaysa ee ah sharci dejinta iyo dedejinta go'aanada dhinaca xukuumadda ka imaanaya, waxaan u malaynayaa in isbedel weyn uu ka samaysmi doono. Midda kale, maadaama uu xubin ka ahaa golaha wasiiradana, in ay fududaynayso xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeyo labada dhinac ee xukuumadda iyo baarlamaanka. Laakiin midda mar kasta oo tooshka uu ku shidnaanayo oo saaxiibkay Ambassador Maxamed Mursal oo dadka oo dhan ay toosh saas ugu shidayaan waxa waaye sida uu uga noqdo maaragtay la xisaabtanka xukuumadda, sida uu mar walba uga noqdo qof maxaan ku idhahdaa dacadka ah oo xukuumadda la xisaabtama, oo haddii ay xukuumaddu qalad gasho mar walba ku qabto. Taas waa midda la fiirinayo. Mid hadduu taas la imaan waayana waxaa laleeyahay war ninkan xukuumadda meesha keensatay waxna meesha kuma hayo, ma garatay?
Waa gartay.
Waxay noqonaysaa markaas maxaan ku idhahdaa waxaa jirtay qise la yidhaahdo barakaad u dhiiba barakaad ka qaado. Haddii marka uu noqdo barakaadda meesha keentay iyo barakaad u dhiiba ka qaado noqoto oo xukuumaddu uu saas isticmaalkiisa noqdo, waxaa leeyahay ninkan xukuumadduba ka tirsan yahay, guddoomiye xukuumaddu ay keensato.
Waa gartay.
Marka taasaa iska ilaaliyaan leeyahay, hoostaa uga xariiqa.
Waa gartay. Haddaan raacsado ninka uu ka guuleystay Ibraahim Isaaq Yarow, markii lagu soo Dhaweeyey markii doorashada dhamaatay kadib, wuxuu sheegay in xafiisyada dowladda ayuu si dadban oo kaftana u dhaliilay, uu yidhi saaxiibkayay taageerayeen. Marka dhinacaas laga fiiriyo, goormay Soomaaliya ka qangaaraysaa siyaasadan oo xafiisyada iyo isku milankan xafiisyada hay'adaha madaxdooda?
Wallaahi waqti dheer ay qaadanaysaa. Runtiina waxa waaye waxyaabaha oo Soomaaliya hadda laga bartay oo aan rabay inaan caawa aan meeshan ka iraahdo waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa Soomaalidu waa dad xiise miran ah. Qof bay iyagu dooranayaan oo aan loo doorin. Qofkaas markay doortaan haddana iyagaa markiiba dhaliilaya, markiiba waxbay ka sheegayaan, markiiba lama siinayo qofkii chance.
Waa garta.
War shalay adaa keenay, adaa doortay. Hadda shacabku waxay doorteen xildhibaanada, xildhibaanadii oo shacabka matalaya doortay ninkan guddoomiyaha.
Waa garta madaxda.
In lala shaqeeyo oo qofku aan waqti intii la siiyo shaqada intuu muddada uu ku jirana gacan la siiyo ku fiican tahay. Laakiin annaku sideeda waxa meesha ku jiro oo xaqiiqo ah, dalkan markaan runta ka sheegno, waxa waaye xisaabtan wax la yidhaahdo maba jiro totally wax xisaabtan la yidhahdo. Sababta waxa waaye haddii qof walba la xisaabin lahaa maanta, qof kastoo adduunka marka uu soo galo ranka siyaasadda fayla loo furaa, qalad iyo sax wuxuu galo, maalintuu isu soo taago qaladadiisii o dhan waa la soo saara. Laakiin waddankan weliba waxaa khatar ku jiro kuwa wanaagga sameeya wala necab yahay.
Waa garta.
Si fiicana jaranjarta looga sii turo haddii lagu arko qof wanaag samaynaya. Annaga aragnay oo eednay wanaag inaan samayno oo ummaddan ay dalkan u adeegnay oo si sax ugu adeegnay, waa wixii nagu dhacay waa ogeyn. Marka waxaan aan arkayaa in aanu qofka lagu xisaabtan musuq maasuq muxuu hore u sameeyey, qofkan muxuu hore u qabtay, see yahay aqoontiisa, waayo aragnimadiisa say tahay.
Waa garta.
Dalkan waxaas kama jiraan. Dalkan waxaa ka jiro wax la yidhaahdo laba arrimood oo dalkan aafeeyey oo baabi'iyey. Mid waxay tahay dhaqaale, ninkii lacag haysto waddankan isagaa u talinayo.
Waa garta.
Qodobka kale waxa waaye qabiil. Labadaas qodob oo dalkan dadku aanay ka korin oo qofka aanan lagu dooran shakhsiyaddiisa, aqoontiisa, ixtiraamkiisa ama yani sida uu dacad waddankan iyo dalkan ugu yahay, in la fiiriyo backgroundkiisii oo faylkiisa dib loogu noqo, waxaas waddankan kama jiraan. Waa ha socoto. Weliba waxaa mudan oo ammaan la siiyaa kuwa wax dhaco oo tuugada ah, kuwa oo maxaan ku idhahdaa waddanka wax dhibaato u geysto.
Waa garta.
Cid la xisaabtanta waxaa arkaysaa nin dalkaba gatay oo mar hore intuu iibsaday laba jeer prime minister nin iska daba noqday.
Waa garta.
Dalkii waa ninkii badii la saxiixay oo shalay ka tegi ama labaad soo noqday prime minister soo ah.
Waa garta.
Marka xisaabtan ma jiro dalkan, dal aan cidna la xisaabin wo.
Waa mahadsan.
Qofka waa keliya adigu lacag ma haystaa, ninkii lacag haysto waa soconaya, ninkan lacag haysana waxa waaye wax kasta hadduu yahay, hadduu wax kasta sheego cid dhegeysanaysa.
Waa gartay. Waa gartay. Haddaan dhinacan doorashada u nimaadno, dabcan xukuumadda hadda fursad fiican oo shaqadeeda ay ku sii socodsiiso, ma isleedahay sababta ay ugu baahnayd, haddiiba ay sax tahay eedda jirtay in Maxamed Sheekh Cusmaan la casilo, hadda waa la gaaray?
Hadda waxaan sugaynaa labada, waa ka sugaynaa xukuumadda. Shalay hadday arkaysay in Maxamed Cusmaan Jawaari uu caqabad ku ahaa shaqada ay wadatana uu hortaagnaa, maanta waxaan arkaynaa in nin iyaga ka tirsanaa oo Council of Ministers ka tirsanaa inuu meesha yimid, inuu wada shaqayn iyo dedejin iyo mashaariicdii iyo shuruucdii jirtay iyo xukuumadda wixii ay qabanaysay ay u muuqato mid dejiso.
Waa gartay.
Laakiin haddii ay intaas ay la imaan weydo oo ay isku hadlayso, iyadana waxaa soo bixi doona ceebaheeda.
Aad baa u mahadsan tahay Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Dinaari ayuu kaasi.